Hackingku ma ahan keliya inaad ku guulaysato jabinta system iyo inaad dhaaftid security systemkaasi. Waa inaad taqaanid sidaad u qarsoomi lahayd adigoon ka tegin wax raad ah. Sax soo maahan arrinkaasi? Ka waran haddii markiiba lagu soo qaban karo adigoo dadaal badan ku bixiyey shaqadan? Waxaan muuqaalkan kusoo qaadanaynaa hababka iyo xeeladaha loo adeegsado si loogu dhex qarsoomo internetka, loona tirtiro raadadka dijitaalka ah ee laga tegi karo marka hacking la sameynayo. Soo dhawaada, dhalinyaro. Markaad ka fikirayso ama aad maqasho hacking, waxaa kugu soo dhacaya qof jabsanaya system si uu xog ama lacag u xado. Balse waxaa xeeladaha uu qofkaasi adeegsanayo ka muhiimsan in la qariyo raadadka dijitaalka ah ee hackerkaasi leeyahay. Laga yaaba inaadan hore ogeyn, balse qof kasta oo internetka adeegsada waxa uu leeyahay raadado dijitaal ah, kuwaasi ay ururiyaan sistemyada aad adeegsanayso. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya IP addresska aad internetka kala xiriirayso, websiteska iyo activitieska ka dhex qabato internetka, locationkaaga, waxyaabaha online ka raadiso iyo dhammaanba shaqo kasta oo aad online ka qabato waxay noqonaysaa digital footprint aad leedahay oo lagu aqoonsan karo. Haddaba haddii qof kasta leeyahay digital footprintgan, sidee ay hackersku u qariyaan raadadkooda oo ay u adag tahay in lasoo helo? Waa xirfad ay tahay in xilligan qof kastaa barto, hacker ha ahaado ama qof raba inuu ilaashado privacygiisa. Waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkeennan dhowr qodob, kuwaas ugu muhiimsan laguna tirtiri karo digital footprintska. Waxaa ugu horeyn muhiim ah in la qariyo identityga intaadan samayn wax hacking ah ama aadan adeegsan internetka. Sida caadiga, markaad soo furato wifi-gaaga, kadibna sidaasi ayaad ku adeegsataa baraha bulshada, websiteska iyo dhammaan internetka aad u baahan tahay. Taasina maahana habaad ku qarin karto identitygaaga. Si aad u qariso, waxaad samayn karta inaad adeegsato Tor browser, oo aynu marar badan soo tilmaamnay security featureska uu leeyahay iyana connectionkaaga u sameynayo lakabo kala duwan, adigoo sidoo kalena la adeegsanaya VPN si aad u qariso IP addresskaaga. Waxyaabaha qala fahamka ah ee dadweynaha qaar aaminsan waxaa ka mid ah in Tor browser loo adeegsado keliyata dark webka, balse waxaa sidoo kale loo adeegsadaa websiteska caadiga ah iyo internetka sida maalinlaha u adeegsato, taasi oo ilaalinaysa ammaankaaga internetka. Qodobka labaad ee lagu qariyo identitygu waa bedelidda MAC addresska iyo device ID-ga. MAC address iyo device ID waa laba sumadood oo qalab kasta oo internetka ku xidhmaa uu leeyahay, si lamid ah IP addresska. Labadana ID-na waxaa lagu aqoonsan karaa deviceka iyo xogtiisa, waana muhiim inaad bedesho labadaaniba adigoo adeegsanaya toolska lagu talagalay in lagu bedelo, amaba waxaa kasii amni badan in la bedelo labadaani adeegsiga burnerska, oo ah computer ama telefon aad hal mar u adeegsan karto, markaasi kadibna aad tuurayso oo aadan duba isticmaalayn. Laga yaabo inaad aflaamta ku aragto iyadoo la adeegsanayo telefon burner ah. Marka haddii la damco in la tix raaco, already maaha mid jira oo shaqadaasi kadib waa la baabiinaya devicekaasi. Qodobka saddexaad ee hackersku adeegsadaan si u qariyaan identitygooda waa delete garaynta login detailska. Mar kasta oo aad system login dhahdo ama password iyo username si saxa ugu gal ama hacking ku gal, systemkaasi wuxuu record garaynaya macluumaadka loginkaasi, sida locationka loginkaasi laga sameeyey, IP addresska sameeyey iyo waxyaabahaasi la xidhiidha. Haddaba xogtani waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee lagu tixraaci karo hackerska. Iyana waxaa la sameynayaa in la delete gareeyo. Qaabab kala duwanna waa loo delete garayn karaa, sida samaynta script si automatic u delete garaynaysa loginkaasi marka shaqadaasi ay dhammaato. Waxaa sidoo kale qodobkaasi la xidhiidha in la tirtiro dhaqdhaqaaqyada ay hackers ka sameynayaan systemka dhexdiisa. Markay hackers soo galaan systemkaasi, waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq sida faylasha ay wax ka bedelayaan, backdoorska iyo qaababka ay u sameynayaan. Waxyaabahaasoo kale iyana waxay noqon karaan pattern lagu aqoonsan karo hackerska. Sidoo kale, si aan dib loogu heli karin ama recovery loogu samayn karin xogta ay hackerskaasi delete gareeyaan ama wax ka bedelaan, waxaa la adeegsanaya tools sida DBAN ama BleachBit. Toolskani si permanent ah ay u delete garayna xogtaasi, iyadoo xitaa haddii dib loo soo celiyo oo recovery lagu sameeyo ay adag tahay in xogtii caadi loo adeegsan karo. Qodob kale oo isna qayb qaata anonymity-ga waa tunnelinka. Markay hackersku ku xidhmaan serverska proxyga ah ama VPN-ka ah, inta aysan adeegsan waxaa isla proxygaas lagu sii xidhayaa mid kale. Tusaale ahaan, wuxuu noqon karaa proxy UK ah, kadibna mid Brazil ah ayaa lagu xidhayaa ilaa lagu soo xidho oo lagu soo dhammeeyo Tor nodekii. Haddaba haddii intaa mid ka mid ah la helo, already addresskaasi maaha mid jira oo sax ah, waxaana loo gudbayaa kii ku xigay. Aad ayay u badan yihiin waddooyinka iyo xeeladaha ay hackersku adeegsanayaan si ay u qarsoomaan, waana xirfad qayb weyn ka ah hackinka xilligan iyo sidoo kale cid kastoo rabta inay kor u qaadaan privacyga ama ammaankooda internetka. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Maxaad kale ku dari lahayd? Nagula wadaa qaybta commentiga. Mahadsanin.